Maantaan helnay nuxurkii natiijaadan sugaynay. Naajixuuna, naajixuuna, ina lana naajixuuna, ismacuu yaa xaadiruuna, naxnu naxnu naajixuuna.
Xaflad ballaaran ay ku qalin bedelanayeen dafcaddii saddexaad ee ka baxda madrasada Ibnu Camaar ee xifdinta Qur-aanka Kariimka, ayna dhanka kale ku qalin bedelanayeen arday baratay hikaada afka Carabiga, ayaa lagu qabtay degmada Guriceel ee gobolka Galguduud oo saldhig u ah madrasada Ibnu Camaar. Dhanka kale, intii munaasabadani socotay waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysay Qur-aanka Kariimka iyo qowlka Eebe iyo kuwii la baray hikaada afka Carabiga. Ugu horeyn waxaa munaasabadan lagu daafuray Qur-aanka Kariimka oo uu soo jeediyey mid ka mid a ardayda qalin bedelanayay.
والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير.
Bilowga xafladan waxaa halkaas hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid a culimowdiinka madrasada Ibnu Camaar, iyagoo sidoo kale wacdi iyo dhiirigelin usoo jeediyey ardayda iyo dadkii munaasabadan qaybta ka ahaa. Waxaana culimowdiinkii halkaas ka hadlay ka mid ahaa Sheekh Bashiir Nuur Caabi iyo Sheekh Cabdixamiid Cali Macalin.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa waalidiinta soo agaasintay xafladdan aadka u quruxda badan. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa ardada qur-aanka khatimtay iyo kuwa alqiraa'a walkitaaba iyaguna dhammeeyeen. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala subul alkhayr ha idiin furo, bidaayatu khayr Allah subxaana wa tacala ha idinkaaga dhigo. Intaa kadib walaalayaal, qur'aanka oo la barto oo lagu camalfalo, lafdan wa macnan wa xukman la barto, waa arrin Allah subxaana wa tacaala fii kitaabii uu ku booriyey, rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna sunnadiisa uu noogu dardaarmay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aayaddii hadaaya uu akhrinayay ardaygii furfuray xafladda, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. Rabbi subxaana wuxuu odhanayaa kuwa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala akhrinaya, salaada oogaya, sakada bixinaya, xoolaha Allah subxaana wa tacaala uu siiyey wax ka mida bixinaya, fi siri waalcalaaniya, si qarsoon iyo si muuqata labadaba u bixinaya, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Waxay rajaynayaan oo ay damcayaan tijaaro aanan khasaaraynin oo baaraynin ayay rajaynayaan. Attijaara maca Allah, qur'aanka oo la barto oo qofku ku camal falo, iyo markuu qofku yahay qof qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ka warqaba, yatajir maca rabbih, rabbigii subxaanahu jalla wacala ayuu la tijaaraysanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, axaadiid aad iyo aad u fara badan oo maqaamkan aanu ku soo koobi karin ayuu wuxuu ku booriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, kuna tilmaamay fadliga uu leeyahay qur'aanka oo la barto iyo in dadka lasii baro. Xadiidka ugu horeeya maa rawaahu Muslimun min xadiidi Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu. Alimaam Muslim wuxuu soo saaray xadiid Cumar ibn Alkhadaab. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayaa: ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan sababtiisa ummado iyo aqwaam buu kor ugu qaadi doonaa, kuwana Allah subxaana wa tacaala hoos buu ugu dhigi doonaa.
Saddex jeer ayuu wuxuu ku celiyey nabiga sala Allahu alay wasalam: qof sankiis ha booroobo oo ha halaagsamo. Markaasaa la yidhi: yaa waaye rasuulka Allow qofka aad sidaas leedahay? Markaasuu wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam: waa qofkii labadiisa waalid soo haleelo labadooda ama midkood ayagoo da-ah, kadibna aan jannada sababtooda ku gelin. Walaalayaal, adilada tusinayso birul waalideyn aad ay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah axaadiista tusinayso xadiid oo warinayo Cabdullaahi bin Mascuud radia Allahu canhu. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu weydiiyey: ayu lcamali axabu ila Allah? Camalkee camalka Ilaahi subxaana wa tacaala acmaasha ugu jecelyahay? Markaasuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam: asalaatu calaa waqtihaa. Salaada oo waqtigeeda lagu dukado ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha ugu jecelyahay. Haddana wuxuu dhahay Cabdullaahi bin Mascuud: uma ay, maxaa ku xiga rasuulka Allow? Markaasuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam: biru lwaalidayn, labada waalid oo loo baarinimo sameeyo Ayaa markaasi ku xigto.
Qaar ka mid a ardayda ka qalin bedelanayay madrasada Ibnu Camaar, gaar ahaan Qur-aanka Kariimka iyo hikaada luuqadda Carabiga, ayaa halkaas kusoo bandhigay bandhig cajiib ah oo soo jiitay dadkii xafladan kasoo qaybgalay, maadaama ardaydan ay ahaayeen kuwo lasoo carbiyey, muddana lagu bixiyey dadaal mugleh oo sababay heerkan ifaya ee ardadan lasoo gaarsiiyey.
نحن نحن ناجحون ناجحون ناجحون، إن لنا ناجحون، اسمعوا يا حاضرون، نحن نحن ناجحون. Macallimiintii noo dhigaysaan mahdinayna mahdinayna. Macallimiintii noo dhigaysaan mahdinayna mahdinayna. Nacfi bay noo dhigan, wax weyn bay noo taareen. Nacfi bay noo dhigan, wax weyn bay noo taareen. Naajixuuna naajixuuna, ina lana naajixuuna, ismacuu yaa xaadiruuna, naxnu naxnu naajixuuna.
Baodin sino rebe bis mim hodeme bismillah kodi Allah bismillah bismillaahi raa kodhigan xalow reebe rax bismillaahi rax miim kodhigan alif saqiir ma bismillaahi raxmaan nuun hodhani bismillaahi raxmaani raa kodhigan raabaan laahi raxmaani ra xaawdiyamad hi bismillaahi raxmaani raxiim.
شروط الصلاة تسع، shuruuda salaada waa sagaal. الأول shuruuda koobaad waa الإسلام, qofka waa inuu islaam yahay. الثاني shuruuda labaad waa العقل, qofka waa inuu caqli leeyahay. الثالث shuruuda saddexaad waa التمييز, qofka waa inuu wax kala saari karo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، اليوم نحن نختتم القراءة والكتابة بكيفية معاصرة وميسرة على يد أستاذ آدم حسين نور، حفظه الله ورعاه. والآن نتعرض سورة من سورة القرآن مع الهجاء. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. ويل way wow la kordhiyay yaa la xarfu liinul yaa lam laba godan tanwiinu damatayn likulli liilam la siiyay fi xukmu lidqaan kasra ma shadda kulli kuukad la goday liin loo siiyey kasra maca shadda humazatin huwa la goday mazatin maamim la kordhiyay zaadin zaazayn kadiyatin ta laba hoosi tanwiinu kasratayn taa'ul marbuuda.
لمزات لم لا في حكم الإدغام دما أشد مازات ما من زاد زاد لك بستنتا لباسي تنوين كسرة تاء المربوطة.
Macalin Cabdulqaadir Daahir Cabdulaahi oo ah maamulaha qeybta iskuulka madrasada Ibnu Camaar ayaa ardayda siiyey dardaaran ku aadan inay sii laba jibaaraan dadaalkooda.
Dadaalkiina runtii waa aad ku mahadsantihiin, waan idiin mahad celinaynaa haddaan nahay dhammaan macallimiinta oo isku duuban. Anigoo afka macallimiinta ku hadlay, waxaan idin leeyahay dadaalkiina waan idinkaga mahadnaqaynaa, sii wada insha Allah. Ardayda ayaan u soo laabanayaa oon ayagana la dardaarmaya. Ardayey, waxaan idin leeyahay wixii laydin baray runtii ma ahan inaad dhumisaan, ku dadaala, ha iska dhuminina. Qur-aanka kariimkaahi runtii waa naloo sheegay fadliga uu leeyahay, maadaama annaga ummad muslimiin ah aan nahay. Waxuu nimcada ugu weyn ee Eebba nagu manaystay Qur-aanka ayaa ka mid a kow inuu Allah naga dhigay ummad muslimiin ah.
Ugu dambeyn waxaa xafladan soo xidhay Sheekh Saalax Maxamuud Abtidoon oo ka mid ah maamulka madrasada Ibnu Camaar, isagoo ka mahadceliyey in awoodda Alle xafladaanay nabad kusoo dhammaatay.
Xafladdii waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale inoo suurtogeliyey xafladdan aadkii aadka u quruxda badan inay noo qabsoonto. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa un mahadinaynaa nicmooyinka faraha badan ee aanaan soo koobi karin noo galay. Intaas kabacdi, walaalayaal, madarasatu Ibnu Camaar waa madaraso ay u dhammaystiran yihiin waxyaabihii looga baahnay oo ay joogaan macallimiin ku dadaala inay ardada soo saaraan, ardaduna ay waxbartaan, ayna noqdaan mustaqbalka arda waalidkooda anfaca adduun iyo aakhiraba.